Inkastoo aan maqlay in baashii Garxajis ay yidhaaheen waxaa naloo diiday inaanu ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub. Markaa waxaa maqlay waxay baahiyeen inay qabsanayaan caleemasaar cusub ay ka qayb galaan dad gaadhaya 100,000 oo qof oo loo soo qaybsaday jilibo. 19-ka bishan bay sheegeen inay qabsanayaan. Waxaa laygu yidhi shirka waxaa qabanaya G36 wixii la ohan jiray. Markaa ay qabsadaan, waxaad maqlay dadkii halkan looga diiday inay ka soo qayb galaan wafdiga, oo Jabuuti ka mid tahay, oo Kenya ka mid tahay, oo kuwa hadday doonto Masar ka mid tahay, inay dee beesha u qabanayso 19-ka bisha xaflad iyo meel lagu karsan doono hilbo.
Waaya.
Marka waxaa la yidhi G36 ardaa walba 100 baa ka imanaya, intay noqonaya markaa?
Oo maxaa lagu saluugay xilwareejintan caadiga ah ee qaranka ee dastuuriga ah?
Waxay ku saluugeen dee 500 baa yaallay baa lagu yidhi meesha oo invitation ama kaanana 400 bay yidhaaheen nasiya haddaanu Garxajis nahay. Meesha hadda wallahi koob shaaha lagu cabi maayo, ila in wax lagu cunaya moodayaan. Koob shaaha oo dee in yaroo buna baa la cabayaa, ila waa la istaagtaagaya, waa la kala dareeraya. Iyo ma muxuaha ma bunka yar iyo midharka saambuuska iyo xabad xabad quraac ah ayaa reerka dhan u cararaya oo qabanaya. Wax hadda caqliga gala maaha. Haddaad wax cunaysaan haadhe ayaa dhow baa afka saari doontaan ilmaadariya.
War sidaa ma ahe, waxaa la doonayaa in farxadda iyo xilwareejinta iyo reeraynta lala qaybsado madaxweynaha cusub, madaxweynaha hore la sagootiyo.
Dee waa maxay? Dee reer ma la qaybsanaya mise ummadda Somaliland oo dhan? Ninkii Cirro wallaahi bad buu ku jiraa, bad buu ku jiraa. Horta marka horeba dadka Soomaalida ah saddex reer siyaasad ma soo geli jirin, way heesi jireen oo dadkay maaweeli jireen. Saddexdaa waxaa la yidhahaa 3G, 3G baa la yidhahaa. Waxaa weeye waa Garxajis iyo Gadabiirsi iyo Gabooye, waa saddexdaa.
Waaya.
Saddexdii muusiga garaaci jiray ee dadka mashaysiin jiray ayaa madaxnimo soo doontay. Goortay baranaysaanoo idinkala dhacaysaa dheer oo dhib la dee ilmaadariya. Kow meeshii kasta ee loo dhaqaaqana ilmaa nimanka Garxajis baa la hadlay oo dadka nahay hamoodina wax lagu cunayo dee, ila Ilaahay war heedhaa heedhaa in wax la cunayo wax la dhadhaminayo hamoodina.
Waaya.
Wareedhaha waxaa yeelaysaan qaadi maysa magaalada waxaa loo rabasha ilaa kii Gonde Libaax ka yimi iyo kii Dareer ka yimi iyo kii Rabase ka yimi iyo kii Quus ka yimi iyo kii ka yimi Indhamale iyo kii ka yimi Dhegamale iyo kii ka yimi Aarjoog iyo kii ka yimi Shabeelle, kii ka yimi Gaashaamo iyo kii ka yimi Gonde Libaax iyo kii ka yimi Sabater Axmed iyo kii ka yimi Isku Dhown Weyne iyo kii ka yimi Ballimidgaan iyo kii ka yimi Alabla iyo kii ka yimi Ood Weyne iyo kii ka yimi Ceeri Gaabo iyo kii ka yimi Ceel Afweyn. Dee waxba uma wada hayna annagu. Ma ummad dhan oo soo dareertay oo tiri shan gobol baanu degnaa, Itoobiyana intaasaanu degnaa, oo doonaysa meel wax lagu dhadhamiyo, caqligal noqon mayso ilmaariya.
Waaya.
Sida dowladnimada loo maamulo barta.
Waaya. Waxaa maanta dagaal la sheegaya in lagu kala hagaagay uu ka dhacay deegaanka Raaskaaboni. Maxaad xog ka haysa dagaalka?
Waa kaan xali kuu sheegayey. Waxaan maqlay Soomaaliya sheekadii dib bay uga noqota, dib bay isu fileeyeen baa layidhi. Saacaddaasaa dagaal kula qarxa. Dagaal maanta ka dhacay saaka 6dii buu bilaabmay. Waxaan daawanayey cable oo soo qoray ayaa daawanayoo faahfaahinta weydiin soo gudbinaynaa. Mar laxaa yaro socday oo soo toosay. Dee meeshii waxaa la wareegay Axmed Madoobe, ciidamada Axmed Madoobe la wareegay, layskuma walaacin. Ciidamadii dowladda waxna way isdhiibeen, waxna waa la dileen, waxna waa carareen, waana soo soconayaan. Xaggan kalena way ka bilaabmaysaayoo Koonfur Galbeed waxay gelayaan, Xamar baa laysugu tegayaa, Muqdisho ayaa lagu waabariisanayaa. Marka waxa weeye waxaa la leeyahay waxaa halkaa ka cad inay Soomaaliya ka laabatay sheekadii oo barnaamijkii markiiba la soo geliyo baraha bulshada. Adna xal xilligaa sheegaayey waad arkaysa 3dii 4tii habeennimo ahayd. Weli dhowdaa dhow ka dhow, weli dhowdaa dhow ka dhow lama arag.
Waxaa u dhexeeya waxaan saacad ahayn marka dagaalku qarxay iyo markan ka hadlayey. Yaa waxaa lii beenlow beenlow markhaatigiisu fogeeya. Marka adaa maragiiga ah aan ku soo dhaafo sheekadaasu halkaasay ku burburtay.
Waaya.
Halkeedii hore, gurigeedii dayaxa lahaa ee hore ayay ka dabshidatay dee.
Waaya. Nin la yidhaahdo Boqor Mustafe maanta wuu hadla, waxyaaba badan buu ka sheekeeyey. Warkiisa waxa ugu nuxi weynaa wuxuu yidhi madaxweyne Ciro ninka mucaarada waa qarandimis ee mucaaradka ka hor yimaadaa. Bal arrintaa calow ka waran.
Waryow, ninkan Boqor Mustafa wuxuu noqday liqoo oo kale. Ninkan hiliblaha la yidhaha liqoo, maaragta liqoo markii uu kacay ee waxba waayey ee meeshii ay meeshii hilibku kacday, ciidada kalluunkii barteen ee hudhaala furteen, qaar ku yidhahdeen war wadda wax kale laguma hayee, kamarad qaado, waxaad la lugaysaa xabaalihii Garxajiska. Ya marka waxaa weeye liqo waxaa la xabaalaha ku wareeg allaale xabaashii maalin la yidhi nin Garxajiska lagu aasayba liqo dee lana wax garanaya maaha. Markii loo dhiibay kamaradda ilaa Ceel Xume ilaa Ood Weyne ilaa ayuu isla la wareegayaa kamaradoo meel islaantii meel ku dhimatay wuxuu leeyahay kana waxa weeye waa hebel hebel, kana waxa weeye Guulad Cabdi Ciise, kana waxa weeye suldaan ninkii la odhan jiray Suldaan Faarax, kana waxa weeye waa Ducaale, kanna waxa weeye ya ayuu ku waashay. Waa ninka taariikhda oga dhigay ninkii u horeeyey badeeg, ninkii u horeeyey ee isbeddel u ololeeya wuxuu ahaa Siciid Culay buu yidhi intuu soo waday Boqor Mustafana. Horta imika boqor maaha, kiiska daaye waa ninkaas. Waxaan anigu qabaa horta waxa weeye inuu yidhaha ninkii ugu horreeyey ee isbeddel ku yimi waa Xirsi. Inta ka soo socotaa waa intaa ninkaa farogaraamka ku jira oo dhan iyo waxa uu ka hadlayo oo dhan iyo waxa uu ku odhanayo oo dhan iyo wuxuu ka laadhicinayaa oo dhan oo macal salaada mooyi markuu tukanaya Ilaahay baa iga ogtaa wuxuu yidhaaha. Wuxuu ku odhanayaa wixii aan Xirsi ahayn aayad qur'aan akhriya, markaasuu odhanayaa maydo Xirsi ma soo martay. Waxaa la odhanayaa waxaasaa dhacay, wuxuu odhanayaa masiga Xirsimo sheegay. Waxaa la odhanayaa waxaasaa sidaasa, wuxuu odhanayaa masiga Xirsimo sheegay. Imanka cisbitaalka waadigii ahaa ilxashi markuu dhaco cisbitaalka Xirsi baa la dhigayaa, ma cisbitaalka Xirsi yaallaa mise miduu leeyahay? Adaan ku weydiiyey. Marka Ciro ninkii ku qaliyaa waa qarandumis. Dee Muuse Biixima madaxweyne sharciga la doortay buu ahaa. Ninka ku qaylinayey qarandumis ma ahayn miya? Anigu warawowga waa salaamaya, halkaa u dhaafi maayee dadkaa ka soo jawaabi doono aan dadka ka jawaaba dee ila dad aydan waxba ku lahaynba waa doonataane.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi insha Allahu berri baa inoogu dambaysa oo uu dadka sagootin doonaa. Maantana khayriyadda Hargeysa waxaa isugu soo baxay dad aad u tiro badan oo calankii Kulmiye ruxayey oo lahaa anagu Muusaanu doonaynaa, oo lahaa Ciro dooni mayno. Bal ka waran.
Waxaa kale waa iska hadaluuna madaxweynuhu bay sagotiyayeen oo ambabixinayeen oo shitatabaynayeen oo tabaabulshaynayeen taasulyadu.